Haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtid, waan iska soo taagay, waan iska qoslaa.
Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa kanaalka Jasiiradda Dhacdooyinka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, like saarto muuqaalka, lana wadaagto saaxiibadaada. Barnaamijkan waxaan kugula wadaagi doonaa natiijada shirkii ay mucaaradka ku qabteen Muqdisho. Mucaaradka waxay banaanka soo dhigeen arrin ay in muddo ah qarinayeen. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ahaa musharaxiintii ka hadlay shirka wuxuu sheegay arrimo aad u layaab badan oo uu ka arkay Xasan Sheekh. Maxay yihiin arrimahan? Faahfaahinta muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Like saar, sina share garee. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Shirkii difaaca dastuurka ayaa Muqdisho ugu soo gabagaboobay mucaaradka. Waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin kuwan. Waxay walaac badan ka muujiyeen golaha mustaqbalka, muddo dhaafka saddexda dowlad goboleed Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyo hubanti la'aan doorasho ka dhacda dalka, maadaama aysan iyaga ku taabacsaneen madaxweynaha doorashada uu rabo inuu dalka qabto. Waxayna sheegeen in ay si cad uga hor imaadsan yihiin qodobka uu madaxweynaha lasoo shirtagay ee ah dalka waxaa ka qabsoomaysa doorasho qof iyo coda. Mucaaradka waxay ku dhawaaqeen in la jebiyey qodobka 134aad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, qodobkaas oo dhigaya haddii la rabo in wax uun laga bedelo dastuurka in loo maro habraaca sharciga ah ee dastuurka ku qoran. Laakiin waxay sheegeen inuu madaxweynaha u dhaqmay sida in uusan qodobkaas arkin kuna qornayn dastuurka. Sidoo kale dowladda waxay ku eedeeyeen in aysan xaqiijinin heshiis kala dhexeeya dowladaha xubinka ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa sheegay in aan si toos ah loogala tashanin waxyaabaha uu hadda madaxweynaha wada oo ay ka mid tahay wax kabeddelka dastuurka. Qodobkan soo socday hadda aan kuu sheegi doono waa qodob la yaab leh oo aanay bulshada Soomaaliyeed horey u maqlin. Mucaaradka waxay sheegeen inay jiraan 50 xildhibaan oo loo diiday in ay baarlamaanka galaan si ay uga hadlaan oo fakarkooda u dhiibtaan. Sababtana waa in ay ka aragti duwan yihiin dadka xilligan xukunka ku fadhiyo. Waxaana iska cad in xildhibaanada xaadire kalfadhiyada ka qabsooma baarlamaanka inay yihiin kuwa Xasan Sheekh taabacsan iyo kuwo aan hadli karin oo cabsanaya. Qodobkan waa qodob xasaasi ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad xilligan ee raba inay kursiga filada ku fadhiistaan waxa uu sheegay in Xasan Sheekh uu ku jiha wareeray, in aan madaxweynaha wada hadal dambe loogu tegin. Sababtana waa inuusan maqlaynin afkaarta loo jeediyo. Lama yaqaano qof mar walba iska qoslaayo oo aan ku jawaabaynin haddii aad wax walba u sheegto qaabka wax looga dhaadhiciyo. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Like saar muuqaalka, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Followdaada waxay noogu dhigan tahay wax weyn.